Mudanayaal iyo marwooyin, shacabweynaha degmada Garowe, caawa waa habeen taariikh gooniya ii leh, habeen aan halkaan u taaganahay si aan idinla wadaago riyadayda iyo aragtidayda ah inaan noqdo duqa degmada Garowe, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garowe. Waa habeen qalbigayga uu ka buuxo rajo iyo yididiilo aan u qabo magaaladan iyo dadkeeda. Waxaan halkan u taaganahay aniga oo ka mid ah dadkii magaaladan ku barbaaray waxna ku bartay, waxaana idinku soo bandhigayaa himiladayda ah inaan degmada ku hoggaamiyo horumar wanaagsan. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idin soo hor istaago anigoo Cabdifataax Muuse Axmed Weheliye, una taagan jagada ka mid noqoshaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha magaalada Garowe. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxaan ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan bartay culumta horumarinta bulshada, cilmiga caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale culumta xisaabaadka. Waxaan leeyahay khibrad shaqo. Waxaan ahaa adeega bulsho oo u taagan horumarinta nolosha dad deegaankeenna iyo dalkeenna, anigoo ka soo shaqeeyey goobo iyo sektarro kala duwan oo isugu jira kuwo gaar loo leeyahay iyo kuwo dawli ah, sida waxbarashada, dimuqraadiyeynta, horumarinta bulshada, arrimaha samafalka iyo awood dhisidda dowladaha hoose ee Puntland. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan qaban doono, wax ka qaban doono arrimahan soo socda: adeegyada arrimaha bulshada, caafimaadka hoose. Shacabweynaha degmada Garowe, mudanayaal iyo marwooyin, caafimaadku waa xuquuq dastuuri ah oo lama huraan ah. Garowe waxaa ka jira baahi ballaaran oo caafimaad asaasiga ah. Mar walba oo aan arko dhibaatada caafimaad ee ka jirta, waxay qalbigayga ku reebtaa welwel. Hooyooyinka iyo carruurteenna waxay mudan yihiin adeeg caafimaad oo tayo sare leh oo aysan ka welwelin qiimihiisa iyo heliddiisa, helitaankiisa labadaba. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, aniga iyo xubnaha golaha deegaanku, dhaqangelinta maamul daadejinta adeegga caafimaadka. Waxaan xaqiijin doonaa inaan waaxda caafimaadku ay noqoto mid baahsan oo hoos timaada maamulka degmada Garowe. Dhaqangelinta tayeynta waaxda caafimaadka asaasiga ah ee degmada. Waxaan muhiimad gaar ah siin doonaa kobcinta kartida waxqabad ee waaxda si ay awood ugu yeelato inay maamusho adeegga caafimaad ee degmada. U qareemidda maalgashiga adeegyada caafimaadka. Waxaan taageeri doonaa maalgashatada adeegyada caafimaadka degmada oo ay ku jiraan ganacsatada waaweyn ee maxalliga ah, si kor loogu qaado maalgashiga adeegyada caafimaadka iyo horumarinta tayada adeegyada caafimaadka. Waxaan uga qareemi doonaa qurbajoogta reer Puntland in adeegyo caafimaad oo khaas ah iyo taageero joogto ah oo dhanka caafimaadka ah ay ka geystaan degmada Garowe. Waxaan kor u qaadi doonaa tayada xarumaha caafimaadka asaasiga ah iyo kuwa hooyada iyo dhallaanka. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan kor u qaado tayada xarumaha bixiya caafimaadka asaasiga ah iyo kuwa hooyada iyo dhallaanka, si looga baaqsado dayac caafimaad oo ku yimaada hooyada iyo dhallaanka, loogana baaqsado darxumooyinka la soo darsa hooyada iyo dhallaanka. Kor u qaadista fayadhowrka degmada. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan kor u qaado xaaladda tayo dhowrka magaalada. Si taas loo gaaro, waxaan awood siinayaa waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee degmada si ay shaqadooda u gutaan sida ugu habboon.
Horumarinta daryeelka adeega caafimaadka asaasiga ah ee barakacayaasha. Waxaan muhiimad gaara siin doonaa gaarsiinta adeeg caafimaad aasaasi ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada, annaga oo kaashanaya hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka asaasiga ah ee ka howlgala goobaha ay degan yihiin barakacayaasha. Waxbarashada asaasiga ah. Waxbarashadu waa furaha mustaqbal wanaagsan. Ma aqbali karno in carruurinteennu ay waayaan fursadaha waxbarasho sababo la xidhiidha dhaqaale xumo. Marka aan ku guulaysano xubinnimada golaha iyo xilka duqa degmada Garowe, waxaa ka shaqayn doonaa baahinta waxbarashada. Waxaan si buuxda ula soo wareegi doonaa maamulidda waxbarashada hoose, gaar ahaan dugsiyada dawliga ee degmada Garowe. Waxaana abuuri doonaa nidaam oggolaanaya dugsiyadu inay si madax bannaan u shaqeeyaan, sida iyaga oo ay la xisaabtamayso degmada Garowe. Taageerada waxbarashada asaasiga ah. Waxaan ka dhigi doonaa waxbarashada asaasiga ah mid aad u jaban oo ay heli karaan dhammaan carruurta ku nool degmada Garowe iyo degsimooyinka hoos yimaada. Maalgelinta dugsiyada casriga ah. Waxaan dhiirigelin doonaa maalgashiga ganacsatada maxalliga ah iyo qurbajoogta dugsiyada casriga ah, kaas oo tusaale u noqon doona nooca dugsi ee aan rabno, korna u qaadi doona tayada waxbarashada degmada Garowe. Tababarka macallimiinta dugsiyada hoose dhexe. Waxaan u qaban doonaa tababar sanadla ah maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee degmada Garowe, si loo hubiyo in dugsiyadu la jaan qaadayaan yoolalka waxbarasho ee dowladda hoose Garowe. Amniga iyo xasiloonida magaalada. Amnigu waa saldhigga nolol wanaagsan. Magaaladana Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxay muddo ku suntanayd amni buuxa, xasilooni dhammaystiran iyo inay ka badqabtay khataro amni oo waaweyn. Balse muddadii 2da sano ahayd lasoo dhaafay, magaalada waxay soo martay xaalad amni darro oo ay ka mid yihiin khalkhalgelin amni, israsaasayn iyo dhacdooyin keenay dhimasho iyo dhaawac shacabka soo gaaray oo joogto ahaa. Markii aan ku guulaysanno xubinnimada golaha deegaanka iyo xilka duqa degmada Garowe, waxaan halkan u taaganahay inaan idiin ballan qaado inaan xoojin doono wada shaqaynta laamaha amniga iyo bulshada. Waxaan si daacada uga shaqayn doonaa sidii loo hortagi lahaa maandooriyaha iyo hubka sharci darrada ah. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo soo afjari lahaa hubka iyo gaadiidka dagaalka ee lagu dhex wato magaalada caasimadda ah, annaga oo kala shaqayn doona hay-adaha dowladda dhexe ee ay khusayso. Waxaan abuuri doonaa jawi amni buuxa leh oo aydankan ka cabsanaynin carruurteennu inay bannaanka u baxaan, ku soo ciyaaraan, idinka oo aan walwal ka qabin badqabkooda nabadeed. Waxaan xaqiijin doonaa in ciidamada booliska degmadu ay helaan taageerada iyo tababarada ay u baahan yihiin si ay si hufan ugu adeegaan shacabka degmada dowlad Garowe. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan xoojinno laanta dabdamiska dowladda hoose ee degmada, annaga hubin doona inay helaan qalabka ay u baahan yihiin, leeyihiinna xirfad iyo aqoon ku filan si ay dadkooda ugu adeegaan. Waxaan kala shaqaynaynaa ciidamada booliska wadamarista, traffic booliska, inay si joogto ah oo tiro ahaan iyo tayo ahaanba ku filan ay kaga howlgalaan waddooyinka magaalada, si loo yareeyo khaladaadka waddooyinka, shilalka iyo dhacdooyinka amni xumada keeni kara. Waxaan si gaara mas-uuliyad isaga saari doonaa horumarinta xaaladda amniga xeryaha barakacayaasha iyo deegaanada hoos yimaada degmada Garowe. Waxaana ka shaqayn doonaa in ciidanka boolisku ay kormeer iyo roondo loo qoon ciidan booliska roondayo loo qoondayo si ay u sugaan amniga, weliba xilliga habeenkii ah oo ay dhici karaan falal amni darro. Khilaafaadka dhulku waxa uu ka mid yahay sababaha keena amni xumada magaalada, isku dhacyada hubaysan iyo khalkhalgelinta amniga magaalada. Si looga hortago, waxaan kaa shaqayn doonaa in la xaqiijiyo in khilaafaadka dhulka laga hortago Iyada oo la raacayo xeerarka iyo shuruucaha ka yaalla. Bilicda, nadaafadda iyo cagaarinta magaalada. Nadaafaddu waa muhiim si ay u helno deegaan caafimaad leh. Marka aan ku guulaysanno xubinnimada golaha deegaanka iyo xilka duqa degmada Garowe, waxaan hirgelin doonaa qorshayaal cusub oo waara oo lagu xoojinayo nadaafadda iyo bilicda magaalada. Waxaan abuuri doonaa beero dadweyne iyo dhir lagu beerayo waddooyinka magaalada si kor loogu qaado bilicda iyo caafimaadka deegaanka. Waxaan qorshaynaynaa inaan muddo 5 sana gudaheeda magaalada Garowe ku beerno 48,500 oo geed. Waxaana hirgelin doonaa barnaamijka Guri iyo Geed si magaaladu u noqoto mid cagaar ah. Waxaan hiigsanaynaa inaan aragno magaalada Garowe oo noqota mid cagaaran oo bilic wanaagsan leh, noqotana magaalo aynu ku faanno oo soo jiidata dad badan oo ka kala yimaada daafaha caalamka. Horumarinta maamulka iyo kor u qaadista dakhliga. Shacabweynaha degmada Garowe, mudanayaal iyo marwooyin, si loo helo maamul hufan oo cadaalada iyo shaqaale xirfadoodu sarrayso oo degmada ay yeelato, markii aan ku guulaysanno xubinnimada golaha iyo xilka duqa degmada, waxaan la dagaalami doonaa musuq maasuqa, eexda iyo boobka hantida dadweynaha, aniga oo ka bilaabaya xafiiska duqa degmada Garowe. Waxaan kobcin doonaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda hoose si si hufan ay ugu adeegaan bulshadooda. Waxaan sidoo kale casriyeyn doonaa habka ururinta cashuuraha si loo kordhiyo dakhliga degmada. Waxaa ka shaqayn doonaa sidii muwaadiniinta degan degmada Garowe ay u heli lahaayeen adeegyo hufan, loo siman yahay, lacagta cashuurta shacabkana dib loogu soo celiyo oo wax loogu qabto. Shacabweynaha degmada Garowe, mudanayaal iyo marwooye, waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan ololahan, aadna siisaan codkiinna xisbiga Sincad si aan uga soo shaqayno, aniga iyo asxaabta kale ee xisbiga ka tartamaysa, horumarinta magaalada, ilaalinana amniga iyo xoojinta adeegyada bulshada. Waxaan hiigsanaynaa Garowe oo ah magaalo nabad ah iyo horumar leh. Markii aan ku guulaysanno xubinnimada golaha iyo xilka duqa degmada Garowe, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan noqon doono hoggaamiye idin dhegaysta, idinku dhex jira, idinla dareen ah, idiin adeega oo idinku hoggaamiya aragti ku dhisan horumar iyo iskaashi. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.